Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel ka mid a channelada aad ka daawan karto barnaamijyadeeda. Haddii aad ku xiran tahay channelka Aftahan Production, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Barnaamijyada gaarka u ah channelkan Aftahan Production meel kale kama daawan karaysid, balse waxaa jira channel kale oo YouTube ah oo aad barnaamijyo ka gooni ah kuwa halkan ka baxa aad markasta ka daawan karto. Waa channelka YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waa YouTube baahiya barnaamijyada aan soo gudbiyo, waa YouTube barnaamijyada ka baxa aadan ka daawan karin meel kale. Fadlan kusoo biir YouTube-ka kuu muuqanaya, subscribe saaro, calaamadan gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Maxaa cusub? Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Kulan laga qariyay shacabka ayaa dhacay, kulankaasi oo dhex maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, balse sir halis ku ah qarankeenna ayay wadaageen. Xogtanna si hoosan ku helay. Madaxweynuhu la kulmay, wasiirka arrimaha dibadda la kulmay, dhammaantood hal arrin buu kala hadlay. Arrintaasaan doonayaa inaan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo. Qodobka labaad ee barnaamijka, insha Allah, waxaan ku faahfaahin doonaa ballankii dhammaystirka is-afgaradkii ee dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya calaashaan baddeenii oo laga iibinayay Etoobiya. Waxaa la dhammaystiri doonaa bishan aan ku jirno, sida ballantu ahayd February ama bisha labaad 2025. Maanta waa 11. Inta aan la gaarin 20-ka bishaa la rabaa in lasoo gabagabeeyo inagoo taagan baddeenii Etoobiya laga iibiyo. Xogtaasi faahfaahin dheere ayaan idinkaga sidaa, waxaana kugula soo gudbi doonaa barnaamijka qodobka labaad, anigoo weliba turxaan bixinaya, si qeexanna ummadda Soomaaliyeed ula wadaagaya. Haddii ay dhacdo in Soomaaliya annagoo taagan baddeenii horteenna lagu kala tuurto, beritu waxba qiil loo tari maayo, hadal fara badanna waxba soo kordhi maayo. Maxaynu ka qaban karnaa arrintaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xogtii ugu dambeysay dagaal saaka aroortii ka dhacay buraaleyda Calmiskaad oo ay ku dagaalamayaan argagixisada Daacish iyo ciidanka Puntland. Maxaa soo kordhay kadib dhimasho in ka badan 30 argagixisada Daacish la xasuuqay? Ciidamada Puntland deegaano horle ayay ku dhaqaaqeen oo ay ku tallaabsadeen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Guusha Puntland iyo kaalinta madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaan iftiimi doonaa. Ma muuqataa in la joogo waqtigii Saciid Deni fursad loo siin lahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo, maadaama uu Daacish muddo kooban kusoo afjaray? Ninka Daacish buura ka saaray Al-Shabaab biyo u kaban maayo inuu Soomaaliya ka cirib tiro. Wax badan oo faahfaahsan oo weliba mudan in wax badan laga ogaado ayaan barnaamijka kugu soo gudbi doonaa. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Anigu wariyaan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadeyda haygu heefin. Qofka Soomaaliga waxaa igu filan inuu yahay qof Soomaali ah. Haddaad tahay Jileec iyo haddaad tahay Jareer, haddaad tahay Digil iyo Mirifle, haddaad Daaro tahay, haddaad Hawiye tahay iyo haddaad Dir tahay, anigu micno gooniya iima soo kordhinayso. Waxaa igu filan inaad tahay qof Soomaaliyeed u baahan inuu helo xogtii ugu dambeysay. Cuqdad qabiil haddaad qabto, haddaad tahay qof dhab ah oo qalbigiisu nadiif yahay, aniga shaqadayda ma aha. Muhiimadda waxa weeye inaan kusoo gaarsiiyo wax alla iyo wixii jira. Anigu nin iimaan laan ahay, afkayga lacag laguma aamusi karo, afkayga qabiil laguma aamusi karo. Muhiimadeydu inaan ahay weliya, xogteyda aan gudbinayna uu yahay xog dhammaystiran, intaas keliya igu filan. Marka ogow, Cabdulaahi Balwaan jidkiisu waa ka run sheegista xaqiiqda wararka taagan, ama igu nac ama igu jeclow. Haddaad tahay qof dhaba oo jecel runta, videoga like ii saar. Videoga like ii saarto waxay muujinaysaa inaad runta jeceshahay, xaqiiqdan aad doonayso. Soo dhawaada saaxiibayaal. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Turkiga ayaa yimid magaalada Muqdisho. Waa la qariyey, warkaas hoosaa loo dhigay. Shirar baa dhacay Jimcihii iyo Sabtigii, waana laga qariyay, hoosaa loo dhigay. Waxaa meeshaasi ka muuqanaya marka in dadka la doonayo in laga qariyo wixii jira si aynan dadka Soomaaliyeed runta u ogaan. Warbaahinada qofkii warkan hela lacagaa lagu aamusinaya, qofkii warkan hela qabiilaa lagu aamusinaya, qofkii warkan hela in loo hanjabo ayaa lagu aamusinaya. Laakiin Cabdulaahi Balwaan intaba waxba loogama qaadayo. Nin iimaan leh, runta jecel, xaqiiqda iftiimiya ayaan ahay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda markuu Muqdisho yimid, wuxuu la kulmay madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha. Muxuu kala hadlay? Wuxuu yidhi: "Ethoobiyan ka imid, ra-iisul wasaaraha Ethoobiyan soo aragnay. Madaxda Etoobiya waxay rabtaa heshiiskaasi in la saxiixo, saxiixa ugu dambeeya, si ay ciidamada ay Etoobiya diyaarsatay ee badda ay ka howlgalaan baddeena Soomaaliya, saldhigyo military laga siiyo, xeebahaynii ay qaataan, soohdinteennii ay la wareegaan." Wasiir ku-xigeenku wuxuu madaxweyne Xasan uga mahad celiyey.
Intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa inuu la kulmay ciidamada cusub ee Etoobiya ee badda, ciidamadaasna uu kala hadlay inuu dowladdiisu ay diyaar u tahay in Etoobiya qayb baddeena kamida ay qaadato. Waxa weeye gabagaba la maraya, waxa u dhiman waa 9 maalmood, 20-ka bisha lasoo afjaraya. Maanta waa 11, 20-ka bishan aanu ku jirno ayaa la doonayaa in arrintii lasoo gabagabeeyo, saxiixii la qaado, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu halkaa ku duuga qalinka. Wuxuuna ballan qaaday, dowladda Turkiga uu ka ballan qaaday in haddii waktigaasi la gaaro uu diyaar u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu saxiixo gabagabadii ugu dambeysay baddeenna. Sidaa darteedna ay ciidamada Etoobiya ay usoo ruuqaansadaan. Waa ciidanka badda Etoobiya uu Xasan Sheekh Addis Ababa salaanta uga qaatay inay soo galaan badda si ay dhulkooda baddeennii u qaataan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo ka yimid Etoobiya ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in ay diyaar u yihiin dowladaha doonaya inay maalgeliyaan Etoobiya oo toos ula safan in wixii lacaga ay soo dhammaystiraan inta aan la gaarin heshiiska gabagabadiisa, kadibna madaxweynaha iyo dowladdiisa gunadii ay lahayd loo tuuro, Etoobiya qaybteedii ay qaadato, qaybna ay dowladda Turkiga isaa ku qaadato, annagoo noolna waxaynii la bislimaysto oo halkaa lagu soo afjaro. Soomaaliya anigu soo gudbinaan xaq u leeyahay, halista berrito xaydxaydasho waxba ma tarayso. Baddeenna inay gacan ka baxdo waxba ma tarayso. Berrito inaynu xaydxaydano, maanta annagoo taagan ayaa horteenna la rabaa in wax kasta lagu dhammaystirto. Maxaa la gudboon muwaadiniinta Soomaaliyeed? Kow, inaad ogaato halista baddeenna. Labo, inaad ogaato in la doonayo baddeenna in Etoobiya lagu wareejiyo. Saddex, inaad ogaato khiyaanada la qarinayo oo ilaa xitaa kulamadan la qariyo, madaxweynihii iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wixii inta hoos kulankii lagu dhammaystay, wafuudda Turkiga ay tegayso Addis Ababa iyo Muqdisho. Maanta kadibna ha ka harto, Turki ayaa walaalaheen ah oo noo soo gurmadayoo na garab taagan oo baddeenna ilaalinaya. Beenihii naloo sheegi jiray qayb ka tahay. Beentii naloo sheegay markab Turkiga laga leeyahay ayaa baddeena Etoobiya ka ilaalinaya, maxay kusoo afjarantay? In dowladda Etoobiya maanta ay dowladda Turkiga ay leedahay Etoobiya badda ku wareejiya. Waxaasoo dhan beenta markii naloo sheegayo, maxaa noolaga faa'iidaystay? Inaan nahay dad inta badan aan ka fiirsan. Golo shacab gacan kuma hayno, been idiin sheegi maayo. Xildhibaanadayna waa iibsan yihiin. Xildhibaan madaxtooyada laga iibiyey oo isagoo dhanba la gaday waxba ma dhaamo armaajada Xasan Sheekh uu dharka dhigto. Armaajada uu dharkiisa markuu iska bedelayo uu gashado, dharka cusubna uu kasoo saarto, golaha shacabka waxba ma dhaamaan. Haddaad is leedahay ama aad kalsooni ku qabtay, iska liq, golo shacab ma hayno. Wixii kusoo kordhaa heshiiska badda ee gabagabada maraya 20-ka bisha lasoo afjari doono lana qarinayo, golaha shacabkana saxiix hoose ayaa laga haystaa. Berrina aan arki doono wixii oo la kala baxayoo ciidamadii badda Etoobiya hawsha wata. Intaan arki lahayn maantay goori goor tahay, ha laga digtoonaado. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan Aftahan Production. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni go-aan uu qaatay, wuxuu yidhi: "Argagixisay aniga qof baa soo haraya." Dad badanaa qoslayo lahaa, "War waa waalan yahay, ma argagixisadii buu ka saari karaa buuraha gobolka Bari? Ma Daacish buu ka adkaa karaa? Waa beentii. War ma dowladdu garab ka haystaa? Wallaahi bay ka tahay." Dad baa isla kala jiiday. Ilaahay mahadii, Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni saaka guushii ugu weyneyd buu gaaray. Tirada dhimashada sidaad ku daawateen barnaamijkii ka baxay YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, in ka badan 30 meyda oo weliba ajnabi u badan ayuu ka tilaabsaday Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Waa saaka keliya. Dhimashada iyo jabka soo gaaray argagixisada ma malaysan kartid. Saacadba saacadda ka dambaysa dhabarjabku waa uu ku socdaa. Kooxdan waxay marayaan meeshii ugu dambaysay. Baxsadka iyo firxadkooda ayaa la arkayaa. Muuqaalada baraha bulshada yaalla iyagoo qoryaha tuurayaad aragteen. Daacish waa uu soo afjaray 95%, inta kalena waan hubaa. Ogaada, qof walboon anigu taageero waa guulaystaa. Ogaada, qof walboon anigu kasoo horjeesta ugu dambayn waa laga adkaadaa. Waxaan idiin ballan qaadayaa intaan noolahay, kollay qof bitile baan ahay, wax badan baan anigu idiin sheegay, idin tusay. Qofkan garab istaago qofkaasaa guulaysta, qofkan ka hor imaado qofkaasaa guuldaraysta. Anigu si qaawan baan Puntland ula saftay, waana igu waajib Soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Maxaa yeelay Daacish waa cadowga Islaamka, cadowga qofka nool. Anigu isma qariyo, Puntlandaan la safanahay. Ma ahi nin maanta si dadban Daacish u taageersano ama meel kale naga gelinayo oo sheeko kale naga dhaadhicinaya maahi. Nin dhab ahaan u taageeraya, waana ka adagahay, waana ka adkaan doonaa. Bal qiyaas marka ninka buuraaleyda uga soo adkaaday Daacish Maxay kula tahay hadduu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Qof dambe oo argagixiyaa lama arki doono. Indhahaaga wax ku arag, anigu aamin ku dhihi maayo. Siciid Cabdulaahi Deni, Allaha xifdiye, inta uu ka adkaaday Daacish in lamiduu Shabaab ka adkaan doonaa, waan hubaa. Lama rabo dee sheeka baraley iyo ujiid aan kujiiday iyo dagaal 3 sano socda iyo sheekadaas lama rabo, walaalayaal. Runtaan isku sheegno, dagaalka Shabaab Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Galguduud 3 sano ka socdaa. Dagaalka Daacish meeqa maalmood oo socdaa? Oo weliba aan ognahay Daacish inay ka awood badan tahay Shabaab. Iyagiibaa dagaalamay xitaa, Shabaab iyo Daacishaa dagaalamay, Daacishaa adkaatay. Daacish oo ka awood badan Shabaab aa maalmo lagu soo afjaray. Ka warrama Daacish raggii ay ka adkaatay dowladdii Soomaaliya iyo Macawisley 3 sanay la dagaalamayaan. Ciladu maaha ciidanka, ciladu maaha Macawisleyda, ciladu waa hogaanka dalka waaye. Kama go'na inuu soo afjaro Shabaab, laakiin Saciid Deni waxaa ka go'an inuu Shabaab inuu soo afjaro Daacish. Waxaan hubaa ninka Daacish ka adkaaday Shabaab oo ka adkaan karaa. Aynu saaxiibayaal 2026 madaxweyne Deni aynu dhabarka ka dharbaaxno. Nacalaa shaydaan ku yaala. Dani waa ninka ka gudbi kara culaysadan oo dhan, ninka ka gudbi kara waaye. Haddaan hubno waaye inaynu cadowgan argagixisada ka adkaano. Waxaan rabaa anigu inaan gaari ka soo qaato gobolka Bari oo aan Muqdisho tago anigoo argagixiso ka baqayn. Ma rabo dee meel hebelaa la xoreeyey, tuuladaana laga baxay, tuuladaana la aaday, waa laga soo noqday, tuuladaana la aaday, lama rabo. Waxaan rabaa aniga 40-aa dhimatay hal mar, sida aad ku aragteen channelka Cabdulaahi Balwaan. Fiiriya YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan, booqda. Shaashadan hadda uga tegi doonaa muuqaalka sawirka, qoro, booqo, meydadka waad yaabaysaa. Waxaan leeyahay madaxweyne Deni ninka guulaysan doona waa kaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay. Taladu kuma seegino, saxdaad ka bartayo, sadaashaad bixisay iyo balwana sawdkaadna tiiri si weyn buu noo anfacay.